Samaynayey ee hadday ciidamada tahay uu ku adrees gareynayey, hadday shacabka reer Somaliland tahay uu ku adrees gareynayey, ku hogaaminayey. Waraaqihii uu qorayey Laascanood ku qorayey baa la hayaa maanta official ah. Maantana waa madaxweyne. Waxa official ah isagiiyo guddoomiyihiisu waraaqahay qoreen. Markaasaa dadka waxaa laleeyahay waa la midaynayaa. Wax la midaynayaa ma jiro. Anaa halkan jooga, dadka ra'yigooda iyo aragtidooda waxaan xusuusinayaa oo mar walba ku celcelinayaa sida caanaha geela iyo casharka loo cabsiiyo in dadku aanay xalay dhalan, xaqiiqaduna ay tahay kulmiyahanada iyo shacabka muwaadiniinta ee halgamayaasha ah gobol to degmo inay haddii Alla ka dhigaya diyaargaroobaan. Inagu siiri tumi mayno, waxaynu tumi doonaa siirigii, ma garanaysa, haddii Alla ka dhigayo geeridaynu tumi doonaa insha Allahu tacaala, kii geeridaynu tumi doonaa. Ee dalka waa lagu soo duulayna hal baan ka leeyahado wax lagu soo duulay.
Kii qiyaamaha, Kii qiyaamaha, siirkii qiyaamaha.
Kii qiyaamaha dalka wax lagu soo
Tilaabo ninkaa kuu saaran maxay liqin baa?
Waa generaalkaygii, Allah u naxariistay, mujaahidkii calankii ciidda u dhintay waa liqin Ibraahim Jacliife. War waxaan hadalkii kaga baxa laga yeeli maayo, cid laga yeelayaa ma jirto. Dalka waa la midaynayaa iyo dadka waa la midaynayaa. Shalay hadduu midoobi waayey, dalkuna hore u socon waayey, maantana halkaasaynu jooganaa, ila meeraysadaasaynu ku jiraynaa annaga. Laakiin mid baa naga go-anoo mar walba noo seefa. Annaga waxaa noo seefa ciidda iyo calanka kama kaftamayno, waa taageeraynaa, waa ku doodaynaa, waa difaacaynaa. Jamhaddii Awdal State miyaa aragteen? Su-aal baan idin weydiinaya. Awdal State ee miidiyaha laga duulin jiray ee Cabdiraxmaan Group Alliance ay sameeyeen ee Mustarkaca hormuudka ka ahaa, wasiirka arrimaha dibaddu hormuudka ka ahaa, dhammaantood waxay noqdeen hoos bay iga dhegaysanayaan. Xaggaa hoosaan xitaa arkaa ragga doorkii nin soo qaadan jiray oo odhan jiray waa inaynu action samaynaa. Codadkiisu waan dubay 2022-kii iyo 21-kii, wallahi waa ii duuban yihi, bilaahi iyo tullah. Faahiyaa ku jira, waa raggii uu Mustarkaca soo abaabulay. Miyaa garanaysa?
Warkada dee ninka warkada ragga doorka waa oday buu noqday.
Dee haya, me waxaan ka hadlayaa wixii ay samayn jireen. Lama caayayo, waa nin oday oo ixtiraam iyo gobonimo aan isku leenahay, nin kasta oo Somaliland meel kasta joogay ra'yigiisana wuu madax bannaan yahay. Macnaha waxaan ka wadaa, miyaa aragteen arrintii halkii baa lagu dhiga? Waxaan u baahannahay jabhaddii Awdal State inaan boodhka ka soo jafno, jabhado kala samayno, dalka qiyaamaha gelino, si
War inaan sanadka Inaan sanadka ugu dambeeyo Inaan sanadka ugu dambeeya nala eegta, inta kale naga ilaaliya, please.
la isla walaaqmo. Ciro dhiishku dhaqaaqo. Eedda la ilaalin maayo, isug waa la xabaala nololinay. Maynuu nagu noolaadaa doonaysaa nagu xoogaysto oo marka dambe baawur ilka gawse libaax la soo baxo. Intuu afkiisu aana ilki u soo bixin baan afka gacanta ka gelinaynaa, xabaala nololinaynaa. Mid uun baan ka midaysana, mid uun baan ka midaysana.
Talaabo, su-aal baa rabin inaan ku weydiin, adeer.
Haye.
Inaadeer, waxaa jira maaragtay geedaha qaar iyagu dabka isku shido isgubaa.
Haye.
Marka dowladdan iminka markaad fiirisid, mararka qaar iyadaaba khalad ku filan samaysa oo yacni idinku ama idinkuna dab aa ku shidi karaysaan ama iyadu dab isku shidaysee. Uma baahna marka gidaaro kale in loo maago, shinni kale lagu kiciyo uma baahnee. Waxyaabaha iminka khaladaadka ay ku jirta ee tirada badan intaa ku maaga, intaasaaba idinka badan.
Saaxib, waa ku maagaynaa, waana badkaanu soo dhigaynaa.
Labo, midda xigta, adigu qofka labaad ku qabsan karaysaa, ama waxaad odhan karaysaa ninkan waan ka fiican, anaa ka fiican, ama waxaad
Geel tiro badan ayay.
Kabacdi waxbaa iga soo baxaya. Kabacdi xogtaasaan qayrinkaabaan bislaynayaa sida saxdaa marka la eegay aan las garaynaya.
Aad markaa uun adigu waxaad leedahay hadalkaagu markuu soo gororo, yacnihii qoladii ay wada shaqayn jireen uunbay wax isku qabteen, marka iyagii unbaa shirqoolkan u sameeyey.
Waa kaa intaas weyn in intaad fahantaan. Midda kalena shaqooyin badan
Okay, waayahay, halkaa ii taadi, halkaa ii taagnow. Markaa qolada ay wada shaqaynayeen ee injineerka waan kusinaya, suga. Qolada ay wada shaqaynayeen ma reer Laascaanood ma ka mid ahaan? Qayb reer Laascaanood ka midi ma ku jirtay? Ma laga yaabaa inay ku jirtay, mise waa un BS ta iyo Puntland iyo Ethiopia un?
Ragga Haddaba walaalo, maamo, BS maaha hawsha.
Ma soo gaaraysa tiimkii Laascaanood shaqada ay ka wada qabsan jireen weeyaan, awoodda iyo accesska noo sameeyey, mana iman karta meeshan. Waa sidaas, waa tiimkiisii, waa raggi Laascaanood ku noolaa, waa intaas. Inuu soo noqdona waa rabaa, wuu soo noqday. Siciidna ii weydii, ninkani beegasta ma ka shaqayn jiray? Dhawaa ka haddaan been sheegay macal waa ka hadduu ogyahay, waa xoogaal hadduu garanayo.
Bal Siciido, waad dhegaysanaysa ninkan hadalladu ka hadlayo, maxaa kaaga baxay? Injineer, waan ku siinaya, isuginaad hoostaad ka dhegaysanaysid.
Waa ku salaam, waa dhegeysanaya walaal, waana soo noqday weliba anoo meel usii socdo odaga hadalladiisi baan dib ugu soo noqday. Iyow BSF, BS ma BSF wey BSF aniga kula hadlaya u shaqayn jiray. Inaan ka hadla ma jeclaysan. Ninkan aa ka hadlaysidna wax shaqa ah kuma lahan, waa wada shaqayn jireen oo ah sida sirdoonku adduunku way isdhaafsadaan. BSF na waa sirdoon Maraykanku maalgeliyo, dhaqaalahana bixiyo, mishaarkana bixiyo, logisticska bixiyo, trainingkana bixiya. Waa hay'ad jirta oo maaragtay Puntland ka shaqaysa oo maaragtay wax badan soo shaqeeyana waa ahaa ninkan. Waqti badanna waa uu joogay, xogtaas ma jiraan. Dabcan hadda profilekeyga waxaan soo saaray storygeyga kulankii ugu dambeeyey, weliba videona waa haya, haddaan rabo gabadha si gaara ugu soo diraya.
Halkaa igu jooji. Haye, waa raallo Siciidow, taas marka halkaa igu istaajiso waxaan u baahanahay markii la dhaawacay, markii uu isbadbaadiyey, dhacdadan dhacdadii ka horreysay ka jawaab haddaad xoggaal tahay. Intaas baas anuguna kaa rabaa, kabacdi way isfahmaynaa.
Ma dhicin waxaa ka hadlaysid saaxiib.
Haddaba way dhacday, haddaba dib u soo raadi igula soo noqo Soo raadi.
Fiiri. Fiiri. Fiiri, weli 2022gii aniga waan joogay, weliba Garowe waan joogay. Weliba shir uu ka qayb qaadanayay oo xaflad ah baanu ku wada kulannay. Weliba waxaan kuu soo dirayaa sawirkiisa, adi si gaara kugu soo diraya, aniga asagoo kulansan baan kuu soo diraya. Anuu maayi dadkan TikTokyada ka hadla iska sheekeeya maayi, oday baan ahay.
War aniguba mayhi, aniguba mayhi, laakiin maamadan soo koray.
Saaxiib, ninkan lama soo ninkan Ninkan maya, ninkan maya, waa fahansanaa saaxiib, ninkan lama soo weerarin, wax halkaas ma uusan imaanin, ma uusan soo gaarin. Shaqada uu markaa hayay markaa Puntland buu joogay uu ka hayay, waana shaqo gaar ahayd oo maaragtay consular ah oo xog ah, Puntlandna ka taageero meelo badan oo sidoon ah, dowladda Ethiopian uu shaqaynayay. Consular ahaan buuna u joogay sida safiirka u fadhiya Somaliland u fadhiya Ethiopia ama Ethiopia u fadhiso Somaliland. Asaga halkaas wuxuu joogay consular ahaan buu joogay. Dhowr jeer baa layidhi ka bax baa layidhi meesha. Waa la diiday, anaga waa diidnay. Shaqadiisuu sii watay. Haddii cidi dhib gaarsiinayso, anu waxaan qabaa, aan aaminsanahay ninkan qolo baa si gaara u taargetgarisay oo argagixiso ah. Shaqana waxaa ku lug leh aan aaminsanahay aniga haddaan kugu soo celinaya, waxaan aaminsanahay kooxda Xasan Sheikh Asadiyaano uu ka mid yahay, kooxdaas Firdhiye ka mid yahay, nimanka xagga jooga Cabdimadoobe ka mid yahay, ragga ninkan taargartay ninkan wey oo dilay oo kala baxay meesha uu ku dilay. Halkaana wuxuu u tegey xog buu u tegey, xogtiina waa uu helay. Inta uusan xogtaa uusan dib oola wadaagin dowladdiisa baa ninkan la dilay. Simple is simple.
Okay, waa mahadsantay Siciido, laakiin xilligaa 22-kii hanjabaadun baa heda, laakiin wax culays oo soo fuulay ma jiro. Okay, saasaan u fahmay. You get it?
Waxba lama yeelinba, waxba mana la dhaawacin, xataa ma uusan imaanin. Laakiin dowladda Soomaaliya markaas baa waxay tiri waa in la xiraa Somaliland iyo muxuu ahaa xilliyadaas waa tii hadalla dagaalo shansheeda hoosaa socday. Marka in dagaal
Okay, markaa waagaa waa loo hanjabay baad leedahay adigu?
Waa loo harjabay, laakiin annaga waa diidnay. Waxaa laanahay wax anagu Xamar lama hoos tagno, wax naga gelina ma jiraan, xor baanu u nahay arrimaheena siyaasadda ah. Arrintaasna waa diidnay, sida hadda u diidanahay una diidi doonaa u diidnay.
Okay, waay, aad baad umahadsantihiin. Waxaan siinayaa bal injineerkan siinayaa.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Horta waa idin salaamaya dhammaantiin.
Wacalaykum.
Marka la rabo in arrin la fiiriyo.
Waxaa laga
Iminka ninka yidhi Siyaad baa la yidhaahdaa, wallahi weligay ma maqal qof Siyaad la yidhaahdo. Siyaad Barraan garanaya. Aan hadalkiisa maqal.
Adigu waxaad qabtaa samaha ina ciidanka ugu badiyay Garxajisa maaha?
Dee inaad armood kala aan hadalka idin dhameeya, lama sad laskama qayliya inaad.
Meedu waxaad qabtaa samaha in ciidankan ugu badiyay Garxajisa maaha haddayna?
Maya, markaa kadib qaata inaad hadalka aan
Horta adu mee adigu warkaaga caddeeyo, waxaad qabtaa samaha inuu ugu badiyay Garxajis.
Inaad taqaso waad iskuubsan yahay.
Walaalka ma kala sugnaa dhalinyaro, hayna waalina dee. Eega hadda nin baa hadlay.
Maqlaysaa Ciise usigan meel waa saaxib Jiodow, labada dhinacba si aan anigii moodina mid dhinaca saarayo inaad bal hadalka u qaybiyo, hal nin iyo hal nin ha ku hadlaan, aflagaadadana laga saaro si wixii inoogu noqdo topic.
May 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 war anigu cidaan dood kula jirnaa Suldaan ma jirto.
Ee, waa saas.
Maya, wixii ha inoo noqdo wixii waxay iskugu jawaabayaan caylis.
Ma jirtee.
Maya, anu midba waxaan rabaa midaan meesha ka saaraya waxay tahay inaan la iscaayin oo la is aflagaadayn.
Aye waa
Iyada qofka caytama isagu bay qusaysaa, dadku way arkayaane.
Ku soco tobigaaga adigu markaa kadibna
Aan soo gabagabeeyay anigu hadalka aan idiin waday. Inanka imika yidhi waad i garanaysaa hebel baan ahay, inaad ero kuma garanayo dee magaca Samatarka ugu qoran iyo TikTok inaad joogto inaad waan arkaya, laakiin Siyaad dee inaad anigu Siyaad aan aqaanay oo garanaya inaad raba jiro. Siyaad Baraa ma Siyaad kalaa ma Siyaad ma garanayo Siyaadkaasi qofka uu yahay. So waxba adaan isu kay sharaxin, aqoonsina aan weydiinin, waxaa fiican inaan su-aalaha meesha yaallo un walaal isaga jawaabno. Maxaa walaal keenay maxaabiista Dhulbahanta inay sidan usoo qoraan magacyadooda? Waa kow, anigu maan qorin, Dhulbahanta qoray. Maxaa keenay inay reer 17 ka noqdaan halka reerka ku soo xigay ugu tirada badan li uu saddex qof ka yahay? Maxaa keenay 17-ka isku reerka ahi inay calankii Soomaaliya sitaan? Ma faji iyagu u dhigeen oo is yidhahdeen nimanka magaca dilabaa, mise ujeed kale iyo hadaf kale ku jira? Se waan garan karnaa qof ama group loo
Haddaad dagaal lamaysa maxaa soo daysan weyday? Haddaad raganimo iyo xifaartan kale ay jira maxaa soo daysan weyday? Annaga nimankan waa niman qoryeysatay bay ahaayeen. Adiga saraakiil baa kaa xidhan. Waay annaga aad nagu mashquulaysa raggaaga soo daysan weyday adigu? Ile waa Dhulbahante niman Isaaqa bay inoo sameyn yihiin, maxaad u soo daysan weyday? Inaad su-aasha aday kugu soo noqonaysa. Kuwana waa Habar Yunis, waa Garxaj, ka gudub. Adiga kuwii Habar Jecel maxaa soo daysan weyday? Bal su-aasha noga jawaab, hadalku waa yari, kusoo noqon meego nala meeraysan saaxiibe. Warku waaba intaaba maanta dhan isla meeraysan. Haddaad doon waxaan bari horaan iska daynay, haddaad ku dhex jirtay adigu. Waay ninkii ugu qaalisanaa Habar Jeclaa xidhan ee loo soo dayn waaye, maxaad ugu bixin weyday? Waxaad doonaysid maxaad soo dagaalami weyday? Dad dagaalamaysa soo ceshan weyday raggaagii. Inaad su-aalahan ama ka jawaab ama inaan isla meeraysano ilaa maanta la isla wareegeysto, macnaha annaga noo samayn maysa waxaas. Hebel baa bahal gashaday iyo hebel baa bahalaay gashaday iyo calan gooni iyo sitaan iyo intaba waa Garxajis iyo waxaas annaga macno nooma samaynayaan, annaga dhib naguma hayaan. Hadalka waxaan kusoo koobayaa, adigu Habar Jecel ahaan maxay raggaaga usoo daysan weyday?
Dowladda inoo wareejiyo.
Waar Ciisow, waa ku salaamay.
Jawaabi karaya dee dhalinyarada dhan baa dowladda la hordhigaya, ma aha la doodi maayo. Waa ku salaamaya baa dule soo dhow.
Waar aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, Ciise iyo GR iyo Suldaan Saak iyo Yaasiin iyo Mujaahid Cadami Samatar, dhammaantiin, iyo ninkaa kale Shaabra Qalaf miya, Shaarab Qalaf iyo Jaqabsiba iyo dadka dhegeysanayaba, aad iyo aad baan idin salaamaya horta dhammaantiin. War ilmaadeerayaa, waxa weeye horta maxaabiistaa la sii daayey iyo barnaamijka aad ka hadlayseen, horta su-aashu meesha taale waxa weeye, Daarood ama Hartiba, kanaa Habar Jeclaa, kanaa Habar Yoonisa, kanaa Ciidagala, kanaa Araba, kanaa Awala, horta ma kala jecel yahay? Anigu waxaan bogaadinayaa sarkaaladii Hooyo Cadar, islaantii Daaroodba u haystay sarkaalka ku xiga Faysal Cabdi Bootaan in la sii daayey. Horta aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waana war lagu farxo.
Ninbaa wuxuu yidhi abidkii nimaan rag iska celinayna soo jeedin aan aabihii tirin jirin, haddii laga ammaan waayo ay edebsan waayaan rag waa layska ururshaay. Waxaan arkayaa ciyaal yaroo le caybaan reer u sameeyey oo caydaa samaysay maxay ahayd? Caydaa samaysay maxay ahayd? Adigii baaba isxidhayaba. Cay la sameeyey cay ma tahay horta? Marka horeba cay waa caliyaa la yidhi.
Anigu waan ila hadlo, waa maad iga daba qaadanaysaa.
Waar muud galniyow, muud iska galana.
War kalab iyo kalab ku dhaw iga daba qaadanaga.
Miskiin baa tahay inaadan muud gal de waa hiidka ku gaarayaa.
Inaad muud gal sida kabadhaw ku socday.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Bay waxaan la yaabaa cay baan reerkiina u sameeyey, ninkii cayda reerkiina u sameeyey baan la yaabay moogti. Waxaa nin raga kuma hadlo dee. Hablaha ka sheekeeyo yidhaha beri baan heblaayay ku caayey, beri baan heblaayay waxaa ku weriyo. Cay la sameeyey cay waa caliyo marka horeba. Haddii cay la samaynaya cid naga cay badan ma jirto. Se waxaan idin leeyahay, warniyow caqligiinu ha dhaafo. Reer hebel baa intaa loo sii daayey, reer hebel baa intaa loo sii daayey, reer war Daarood waa Daarood weeyi. Haddii aad Daarood leefleefaysaan iyo haddaad kala jeceshiin iyo haddaad 59 magac kula baxday, aday ku dhibaysaa inaan annaga waxba nagama tari mayso. Laakiinse Daarood waa Daarood, Isaaqna waa Isaaq. Dadkaa la sii daayey ee masaakiinta ahaa, inagu ilaa dumarka iyo caruurta iyo dadka reer miyiga ee shacabka ma qabsanee, dadkii shacabka ahaa ee miyada laga qabsaday ay ka mid ahaayeen inamadii maalintii dhaweyta la afduubtay ee dee iska safarka ahaa iyo magaranaysaa dumarka iyo maxasta iyo dadka dhaawaca. War waanu ku bogaadinaynaa, waa qayb wanaagga marka laga eego, lagu eego indho fayow marka lagu eego, waa ku bogaadinaynaa, aad baan ugu bogaadinaynaa. Waa gobonimo, qayb gobonimada ka mida weeyi. Laakiinse innaga taynoo tala waxa weeye, Isaaqow ilmaadeerayaa, ama shan baa Habar Yoonis, ama lix baa Habar Yoonis, ama toddobaa Habar Awala. Maxaabiista lahayo Garxajis baa u badan de. Maxaabiista lahayo 280 weeyi. 280-ka la hayo 40 baa Habar Jeclaa, 40 waa Habar Awal, dhowr iyo toban waa Arab. Marka mar walba waxaad ogaataan maxaabiista la sii daynayo inay u badnaanayaan iyagu, maadaama ay maxaabiista u badan yihiin. Taas waa taa. Faji kalena meesha waa laga wadaa. Siyaasi Ciisow waa fahansan yahay, Ciise baan u malaynayaa. Fajida laga wadaa waxa weeye innagaa la doonaya la isku keendiro. Waxaan lasoo qorqortay haddadaa lama hubo cid allaale ciday yihiin.
Baan ku weydiiyaa baan duuleeyey calankan loo soo hagaago madaxa loo soo geliyey, bal ka waran ka wartay taa.
Aad iyo aad, inaan laba dowladood baynu kala nahay. Ninka waxaa ku sawiraano waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, fajiday ka mid tahay. Inana dadkaynu sii daynayno un baynu dee calankeena u xidhaynaa. Waxay muujinaysaa inaynu laba dowladood kala nahay, aynu Soomaaliya iyo Somaliland kala nahay. Waa si toosa dee, waa wax caadiyo, ma garanaysaa. Waxa weeye masala basiid, waa wax laga jawaabi karo wey. Inkastoo xukuumaddii Somaliland xata al'aan aanay ka hadlin, laakiinse rag waaweyn oo dee uu ka mid yahay mujaahid ninkii la odhan jiray Caare oo la wareystay baan arkayey oo yidhi war dadkaasi waa dad reer miyiya iyo dumar iyo maxas la sii daayay oo meelaha laga qabsaday, maaha nimankii ciidanka lagu qabtay, maaha nimankii dagaalamayey. Arrimahaasina de waa iska soo dhammaanayaan. Marka ilmaadeerayaal, wax la falaaqeeyo maaha, maadaama annaga naloo sii daayey sarkaaladii 11-kan iyo 17-kan tirisa waxa ka qaalisanba sarkaaladii Faysal Cabdi Bootaan ku xigtay iyadoo bikaamka sita la qabtay ee loola jiray Hooyo Cadar. Nimankii Daaroodsaantay way haysteen sarkaal ayaa waxaanba ka qaalisanba. Anigu taasaan aaminsanahay. Ciisow, waan idin salaamayaa.
Adeer damud baa la geliyay dee qolka horta dhex ka dhigay ilmaad reer qolka dhex waxaa laga dhigay. Ah, midda kalena
Qolka ahaa abwaan jaqabsay markaan ku soco cid ma garanaysa ayay
haa, wararta niyo nin baa laga hayay.
Siida way.
Horta niyo nin suldaana waxaa laga hayay reer hebel ninka siyaasad la wareegaa waa ciyaal, waa nin ciyaal beriis la cunay. Horta niyo dadkan qalbadaa wada jaban.
Waxaa laala xog jabantahay lama garan.
Ankii la wasay baa ka yidhi talow markaa.
Waxa yidhi buur madow mee khaniiskii Hadraawi baa sidaa yidhi. Aykaadiina
Caadi baa socotay.
Jeclo beri horaan anuu iska daayay, laakiin hadda waa kusoo noqonaya.